Dhac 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 albaraka wash. Xaafad maarta.
Xaafadan kaan rabaa isgoos.
Dhac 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 makaa haraa shiirko la wash.
Sax waaye.
Maxaa leeyahay? Dhac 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 waa tahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal meel walba aad joogtaan iyo si kastoo muuqaalka idiin soo gaarayo janaalka naga daawanaysan waa Anisa Liisa. Anigoo ah Ismaaciil Nuur Daahir ayaa ah maanta garsooraha ama caaw aniga Ismaaciil Nuur Daahir magacaygu saddexan waa. Sidoo kale waxaa tartami doono Xaliimo vs Faarax. Meeshaan waxaa ku jiro Ultra Legends iyo Big Legends. Waa la isaga caaw rugcadaay nin wax soo bartay, walaalkii Bajaaj Laboy, big legend, barosta legend.
Waa maradaaday.
Nin wax soo bartay, nin wax soo bartay, genderman. Inta dhex iska istaagaadi, dhex soo istaag. Marka intaas sheegayno genderman, genderman daa maqashid waa isku dhan tahay. Genderman dadka qaar ma u fahmaan, gentleman waa macnaha Nin weyn waaye.
Gentleman.
Nin weyn.
Sidoo kaleeto Luqmaan, nin miisaanka culus eh, shaarbiisii garkiis ku yaa shaarbiisii garkiis ku yaacay. Wajiga maa shaaruqan ku tartamay hadalka haa wajiga ay dhihin.
Inta ka jaro inta ku dhegsan.
Weji waa isla wada ognaa maho atrish maanta markaa bacdo. Sidoo kale nin wax bartay jan intay ka bilaaway boqorad, boqorad kale, boqorad kale, boqorad.
Shaqaale maku jiro.
Shaqaale meesha shaqaale wax ag muugu jiraan.
Cid shaqaalaha ma ku jirto. Sida saxda waxaa bilaaweynaa, waxaa bilaawayo waxaa gaalada mugta ama luuqada qale dadka waxay dhahaan.
First ladies.
Ya.
Lady first ee dhahan.
Maadaama aad ladies aad tahay, adaa noo bilaawayo, asaa ku keenta marka adi.
Bay gaaladaas isdhaamo lady first.
Lady first dhahan.
Bay first lady.
Adaa doona hormarisa, lady ma tahay.
Lodi.
Okay, ma ku weydiin ani. Ilaa hadda yaal hadloosaa, waxaas dhan maqlooy ani qabsada. Ay qofka su-aasha in kaga jawaabaya soo dirsada.
Anag manu.
Hal qofaa su-aasha ka jawaaba, qofka kamida tiimkiina hadduu hadlo.
Qadmi geliya dadaa laga yaabaa inaa qoftaan okiyaalka wuxuu
Su-aasha ayay maysaa adaa haystmaho. Okay, iga aamusa ereygan.
Khafiif Saan xoogaa.
Ereygan ku weydiin doonaa. Waxaan kaa rabaa ereyga duhur, waa taqaan soo maha?
Duhur, haa.
Ah, waqtiga duhurki ah af Soomaaliga duhur maxaa lagu dhahaa?
Duhur ewl af Soomaali maana waxaa.
May.
Indhaha ta tagtaa.
Barqaa.
Barqa 4 saac waaye. Duhur ma haysaa?
Waqti qaanfuur ee dhahaan.
Saacatul qaanfuur.
Saacatul qaanfuur.
Carabi uu haylaada saacatul qaanfuur.
Waqti qaanfuur aa ku dheh.
Waqti maxaa waa carabi maho, goor sheegto waa saacad marka loo.
Duhurka Soomaalidu waxay u yaqaanaan ajramiya.
Duhur maho.
Duhur aa u naqaanaan.
Af Soomaali duhur ma aha. Ma haysaa? Haddaa hayn waxbaa nagu dhumin waqti.
Sug. Waagoo la dhihi jiray.
Ma qof kale ma hadlaya?
Adeena isii dhibta maahan.
Eh? Qof kale ma hadlaya?
Duhur laa ka saaye.
Keen haddaa kasiisaan dhibin maysiin.
Faa'iidaysi haa.
Taa faa'iidaysi.
Ka jawaab.
Aqoon-yahanka weyn Cabdiraxmaan Daauud Saalax oo ku magac dheer Bajaaj Laboy, nin afar shahaade haysto.
Cabdiraxmaan Daawud Saalax afar shahaadin.
Magac maskiin lagama aha.
Ku socoye.
Markii la dhaho luuqadda af Soomaaliga maxaa lagu dhahaa duhur?
Ah.
Waa qado.
Ani baqada waa dhihi karee.
Maxaa u dhiibaysay?
Gabdhaha ma u jirtee.
Jawaabta su-aasha waa mid qalada. Commentiga u day doonaa sugu xiran commentiga sugeynaa jawaabta commentiga way sheegan. Adinka qabsaysiin su-aashiina waay dadkan waa uga faa'iidaysa. Waxaa la yidhahdaa af Soomaali ahaan waxaa waay ereygaas werwer waay, werwer.
Qorax werwera.
Qorax ma ku jirto, werwer waay ereygaas.
Adi badaa ka suweys qof kale ma fahmayo.
Okay, haye, su-aasha miyaysaa?
Aad iyo aad soo daaya tan cusub.
Adi ma ka jawaabaysid su-aasha?
Haa.
Iga aamusa.
Sug bawaan dhaaftee.
Waa geela cay.
Halkan waa fikireyna.
Ereyga su'aal maxaa af Soomaali ah? Ii kaadiye haddaa hadashiin dhibacda intay u wareega. Su'aal maxaa carabi mataqaanaa? Carabi waa ereyga su'aal maho.
Haa.
Af Soomaali maxaa su'aal lagu dhahaa?
Su'aala.
Ah.
Jandarow su'aal.
Magaca Ilaah waa isdileynaa.
Aamus, ha ku dhaxadin, ha ku dhaxadin, aamus.
Weydiimo.
Sax.
Waa ku sheegay.
Ana xaga in kalsoona nin wax qortay ku dhahay.
Hay qaanuun isku day.
Qaanuun maysa?
Inta soo galooya weydiino.
Qaanuun ereyga ah Soomaali maaha qaanuun.
Carabi miyaa qaanuun?
Haa, waxa u dhigma raadino.
Qaanuun dastuurna Ingiriis miyaa dastuur?
Qaanuun, dastuur.
Maysaa?
Xeer.
Sax, hal.
Maa soo dhiibide mikrofoonka ka qaad.
Qaadina saa u raadi, wax u dhig
Dastuur haddaa dhaho, dastuur af Soomaali.
Ken.
Mikrofoonka ma ka qaad.
Dhiib si hal iyo hal waay.
Aniga oo ah kabtanka kooxdeyda, hogaamiye inaa u dhiibto wey. Adaa kuu sharfay, hay ceebeenin, hay ceebeen, Ilaahay kuma ceebeeyo, hay ceebeen.
Igu kalsoona waa.
Okay, waddankeena Soomaaliya wuxuu xorriyadda qaatay 1960-kii. Yaa ka jawaabayo?
Anaa ka jawaaba.
Okay, waddankeena Soomaaliya wuxuu qaatay xorriyadda 1960-kii. Ra-iisul wasaarihii waddanka ugu horreeyey wuxuu noqday waddanka, wuxuu ka noqday ra-iisul wasaare 1956-dii ilaa wuxuu hayay 1960-kii. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey waddanka magaciisan kaa rabaa.
Hal midaan kuu sheegay.
Waxbaa u sheegay.
Fahmu su'aal Allah nisfu Su-aashii fahmin ninkaan.
Aamus, aamus. Bajaaj anaa ku xelay.
Wadanka ugu horeeyay magaciisa.
Waddanka waxaa xorriyad u qaatay 1960-kii. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey waddanka wuxuu ra-iisul wasaare ka noqday 1954-tii, maya, 1956-dii. 4 sano oo ra-iisul wasaare ahaa. Si saxda dastuurkan afro mobilkaas iyo xaray jeebka iyo garibu wax daaris iyo dhan ha ila imaan. Waraa nin la khiyaan kana ayuu lasaanay waxaas ila imaan. Aniga jawaabta ma haysaa?
Ra-iisul wasaarihii ugu xoreeyey.
Magac soo sheeg, saddex Magacaan kaa rabaa ii sheeg. Qofkay kula tahat sheeg, xanjadana jooji.
Waxaa la yidhaahdaa ra-iisul wasaarahaas magaciisa haddaan isku dayo su-aashan jawaabteeda, Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Waa maasan tahay, sax ma aha. Ho, yaa ka jawaabaya? Hal qof ii sheegta, qabso, ii sheeg, aamus.
Ra-iisul wasaare ugu horreeyay horta wuxuu ahaa ra-iisul wasaare kasoo jeeda gobolada waqooyi, magaciisa Cumar Carte Qaalib.
Qalad waa.
Maxaa gubata iyo tagdhe.
Microfonka qabsada, hana igu hadlina. Waxaan rabaa 1960-kii ilaa 1956-dii ra-iisul wasaarihii waddanka soo mara wuxuu ahay Cabdullaahi Ciise Maxamuud. Cabdullaahi Ciise Maxamuud. Ka faaid dadka aan aqoon ha ka faa'iidaystaan. Okay, su-aashiina idinka waay. Waxaan rabaa ra-iisul wasaare Cabdullaahi Ciise Maxamuud wuxuu noqday 1960-kii oo ra-iisul wasaare ahaa ilaa 1956-dii, soo ma? 1960-kii, 1960-kii waxaa ra-iisul wasaare noqday waddanka noqday ayaan kaa rabaa inaa ii sheegtid. Ra-iisul wasaarihii ku xigay, ra-iisul wasaarihii labaad waddanka 60-kii oo ku ekaa, sooma? Cabdullahi Ciise.
Haa.
Ra-iisul wasaarihii ku xigay.
Bustay waas adaa jooga.
60-kii ilaa 64-tii oo ra-iisul wasaare ahaa.
Waqti waagaas adaa joogulaa.
Maba nooleen be.
Aamusa.
Madaxweyne baana weydiisatay.
Jadar.
Ra-iisul wasaare.
Wax la iska tuuro inuu ku toosaa laga yaabaa. Dadkii hore camal soo tuuro.
Magaciisa iga maqan.
Boosteedaad maxaa sheegaa? Ninka maxaa ku haysta?
Magaciisa iga maqan.
Aamusan ku haysta.
Ibraahim Hebelow Cigaal muu ahay?
Abaayo Amiish, waxaan kaa codsanaynaa su-aasha jawaabteeda inaan noo sheegto.
Cumar Carte Qaalibkii haddaa ku celinaa.
Cumar Cabdi Qaalib waa qalad.
Oo sheegaya wuu goodaysiinay.
Anaga oo ah aqoon-yahanada kabtanka.
Aqoonyahanno qoslaya.
Waxaa microphone ku dhiiba maadaama ahay kabtanka kooxda.
May adaa qabsato.
Walaalkay.
Jawaab la
Aamusa sida.
Waa u baratay.
Anaa ogolan biyo, aamusa idinka maysa.
Waa kuu tirmaya.
Waa adaa beejid.
Ma hayna su-aashaas.
Maysi miya?
Anoo dadka hornay dhaafno.
Commentiga lagu qoray, commentiga aa soo qorteen. Waxaa waaya ra-iisul wasaarihii waddanka labaad Ibraahim Xaaji.
Dadkaas ma xasuusi karna.
Ibraahim Xaaji Ibraahim Cigaal.
Taqaane male.
Ibraahim Xaaji.
Anagona maroya.
Ya, idinka miya?
Aniga asile ku
May, may.
Madaxweynihii saddexaad ee waddanka.
Adile waay.
Qabso, madaxweynihii saddexaad.
Maya.
Anaa madaxweyne ma ra-iisul wasaare saddexaad.
Horta kow
Anaa sheegayo. Anaa sheegayo.
Aboonanaad dantar u dhiibay.
Anaa sheegayo.
Dantar maxaa daaray?
Aniga ma garsoor sameeye, maxaa khayrada udiin microphone ka dhiib.
Difiiri.
Ra-iisul wasaarihii saddexaad ee waddankan kaa raba hadal aniga.
Soomaaliya la joogo ogtahay.
Ra-iisul wasaare lan ku socdaa ilaa hadda madaxweyne ra-iisul wasaare lan weydiinayo.
Ma horta Soomaaliya la moogtaa, horta isfahanno. Adi maxaa dhahday? Qof marka mikroofka loo dhiibo kadib waa su-aasha.
Su-aasha daadii waan kaa wareejinaa, waqti ay gelin.
Ah, laga wareejiye.
Ku nasiibso.
Nasiibsaa.
Ah.
Wuxuu ahaay ra-iisul wasaarihii saddexaad loo hadaayay kuwa Cabdullaahi Bixino, Ibraahim buu ku xigino, Ibraahim buu ku xigino, Cabdirashiid ku xigo.
Magaca saddexaad aan rabaa marka.
Daraad u ahaa miya?
Cabdullaahi Ibraahim hadday baxeen, magac adeeg dhan ma jiro. Jaabir Cabdullaahi Cumar aa la dhihi jiray.
Adiga waa magacaaga Jaadi Cabdullahi Cumar maho?
Cali waay.
Maysin, isku day.
60-kii iyo goormee waay, goormee waay?
Ra-iisul wasaare saddexaad aan ku weydiiyey ani waqtiis martaa.
Haa.
1960-kii ilaa 64-tii.
Cabdirashiid Cali Sharmaake.
Sax.
Cabdirashiid Cali Sharmaake madaxweyne uu ahaa.
Allahu akbar.
Cabdirashiid Cali Sharmaake madaxweyne uu ahaa 1960-ka, madaxweynihii labaad waddanku ahaa markii Aadan Cabdulle uu ku xigay kadib aa
Noo fiirihe marka, macalin ninka aqoon-yahan waaya, ku degdegin.
Siyaad Barre iyo Aadan Cadde, Cabdirashiid Cali Sharmaake ugu xigay.
Noo fiiri.
Aadan Cadde.
Aadan Cadde iyo ra'iisul wasaare u ahaa.
Waxaas ma jiraan, Allah haw. Ma aqaan haddii taariikhda isbedesho, laakiin Cabdirashiid Cali Sharmaake madaxweyne uu ahaa.
Aqoon-yahan waaye.
Waa laga yaaba.
Waa laga yaabaa, walaan baa fududaanin.
Quraan saar oo baahan tahay. Quraan saar.
Soomaali maaha.
Iyo muranka ay su-aasha idinku waa maho ra-iisul wasaarihi afraad in ka rabaa hataa.
Ra'iisul wasaaraha lagu dhiibay. Taariikh u sheeg.
Maysa ra'iisul afraad waay waa ku xiga le 1964-kii ilaa 1967-dii oo ra-iisul wasaare ahayo.
Ninkaas waa haya, laakiin magaciisa ii kala maqan. Magaciisa ii kala maqan. Maya, maya. Ninkii haddaa sheegaya magaciisa muxuu ahaa?
Xilligaas adaa noolaa baa.
Abo ma hayaan.
Ken.
Macaligaa dhowri.
Ma haysaa sida?
Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde.
Weli madaxweyne.
Madaxweyne maa ra-iisul wasaare soo celisay?
Madaxweyne maa tiri?
Waa sheegtay.
Ilaahay amarkiis badan.
Waxa uu ahaay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Okay, adinka waay, adinka waay su-aasha.
Leenayaa.
2-1 waa ciyaarta. Su-aashan waxaa waaye
Ninka u dhigtay amsada.
waddanka waxaa soo maray dowlado.
Haa, sax.
Dowladdii ugu horreysay waddanka waxay noqotay 1960-kii.
Sax.
Ilaa waxay 1964-tii. Okay, waxaa ku xigay dowladdii kacaanka. Dowladdii kacaanka waqtiga ay mataqaanaa ay bilaawatay ilaa waqtigii ay jirtaan ka rabaa.
Xilligaas wallahi ma nooleen wallahi.
Dowlad gacan horta ma fahansan tahay?
Dowladda gacan Siyaad Barabo.
Adi aamus, adna aamus.
30 sano ku horey jirta horta inaa xisaabiyo waay.
Ay.
Ii kaadi, hadda sanadkee lagu jiraa?
Ma shaqo ma kulina.
2025-ta. 5 sano intay goy, 20 sano goy. Waa qaldantaa, waa waqtigii xisaabaa hay. 20 sano iyo dhag, 5 sano bax, 1995-tii baahi bugta dhag adigi
Inay oomisid wax la'aan.
Maya, 50 sano oo shuubis ugu dar gooy ay maalintaadi xisaabta iskene.
Sababtan keliya wado.
Ha, maya, fiiri, 2025-ta 5 sano ka gooy.
Yaa lagaa maqlin hadhow horey ka shaaxda ka fahmayaan keliya laq laq.
Ali keliya miya? Okay, 2025-ta 5 sano gooy, 20 sano gooy.
Mana maqlo.
Maxaa la dhahay magaciisii? 30 sano gooy dhag, 30 sano gooy dhag, waxaa noqonaysaa shanta markay joogto 5 sano shuubis.
Waqtiga ay haysataa ka rabaa. Waxay soo bilaabatay 1969-ka ilaa waqtiga ay ku ekeed.
69-ka dhanaha.
Ilaa waqtiga ku ekeedan ku weydiiyey.
Graphic waa dhamaaday.
Okay.
69-kay bilaabatay.
69-kay ay bilaabatay maho, hal sano ay ku dar, 29 sano dhina dhag yugaadi, 10 sano dhac, 70, 80 maho, 90, 2000, 2000 ee dhamaatay.
Laa ilaaha ila Allah.
La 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 la.
Qalad waay.
Dhiigniya mikrofoonka.
Ukaadi, 1900 ee dhamaatay.
Waa qalad, 1900.
90-kii.
Qabta goormay bilaabatay?
Qabtaan waa dhalaa.
Abuu olas intee jirta?
Halda 2009-ka la dhalay.
Okay, hay. Waxaan aadaynaa dhanka abwaanada. Waxaan rabaa abwaana magaciisa sheegaa. Markaan laba magac sheego, waa magaca koowaadaan sheega, labadiisa magac kale ku daree.
Haye.
Abwaanka ugu horeeyo waxaa waaye Abwaan Maxamed.
Abo Maxamed way badan yihiin.
Adiga sheeg.
Wax lee ku raacsiin.
Maxamed. Maxamed.
Macnaha sug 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 sug. Su-aasha saas maaha. Su-aasha ii qorata waxaa waaye abwaaniintii badanaa sameeyey heesihii qaraamiga. Abwaaniintii Soomaaliyeed qaraami, heesaha qaraami iyo kaliya mogta qaraamiga heesaha abwaaniinta badanaa sameeyey. Abwaanka ugu horeeyo Maxamed.
Magac kale ma iska soo qaadat? Maxamed way dhowr Maxamedaa jirto.
Adiga Maxamed aan ku dhahay. Dhowr Maxamed ma ii qornaba, ani hal Maxamed ii qoran.
Wax ku darsado.
Maxamed kale waa fiiriyebo, saas darteed Maxamed kale doo ku jiri lahaa waa kaa bedeli lahaa. Maxamed hal habaa ii qoran. Ma haysaa? Tuuro.
Waqtiyaa leeyahay boosuke.
Haye, ka fikir. Haddaad helin waqtiga waxba ma taraayo.
Xilli Abasanji ma joogto horta.
Ma haysaa?
Ad wax la iskaga darno.
Wax la sheeg. Waxa ku daraada anaga saddexa wadanaaye hale wataane.
Maxamed ee magacii dhexda ku jira iga maqan.
Adiga mashayin boos.
Magacii dhexda ku jira maqan. Maxamed maaho, hebel hebel maaho, kii dhexda ku jira maqan.
Ama daatan kuu sheegay, waqti haystaa aa leedahay, waqti haysta maxaa ku qabaysaa marka?
Mid la sheeg.
Ho, waa laga faa'iidaysan maayo.
Maxamed Ibraahim Hadraawi.
Sax.
La ilaaha illa Allah.
Maxamed Ibraahim Hadraawi.
Hadraawi naynaas waaye.
Waa qaldan.
Magaciisa rasmi meesha ku qoran.
Okay. Waxaan rabaa abwaanka labaad. Magaciisa aan sheegaa. Magaciisa qof kale u dhiibi karaan.
Caadi anagaa iskale siyada.
Su-aasha markaan sheego lama bedeli karo, laakiin inta ka horeysa qofka hadda u dhiibateen. Okay. Abwaan Cabduqaadir.
Cabduqaadir Xaaji Ciise Sangub.
May.
La ilaaha illa Allah.
Maaha.
Iska fiiri.
Maaha.
Okiyaal gasho.
Ba okiyaal bartaa.
Sangu magaciisa maba ku jiro Cabduqaadir. Ken. Hadan ku furo dhiib.
Baa faa'iidaysanaa.
Adi aqoon keliyaan kalma wadatiin.
Cabdiqaadir miya?
Cabdiqaadir miya?
Abwaan weyn waay.
Faa'iideyka waqti male walaal.
Weliba wuxuu sameeyey si dadka u sheegaa aan faa'iiday ninkoo ka sheegay. Wuxuu sameeyey heesta caanka ah. Ma haysaa?
War adi maanta mikrofoonka baa wareejinaysa.
Ay, ma haysaa?
Mikrofoon inta la galin.
Maxamed Ciise.
Qalad waay. Waa ogaayay inaan qalad tahabo. Wuxuu sameeyey heesta caanka ah, heeso badan uu leeyahay, abwaan weyn. Waxaan rajeynaya inuu nool yahay, rajeynaya inuu dhinto ma ogi. Hadduu dhintan Allah u naxariisto, hadduu nool yahay waxaa leeyahay cimri dheer iyo caafimaad. Waa abwaankii wuxuu sameeyey heesta la yiraahdo Sayluug Yaaldaay, waa hees caan ah, Sayluug Yaaldaay. Xasan Aadan Samatar iyo waxaa qaado fanaanada weyn. Okay, waxaa la yidhahdaa magaciisa Cabduqaadir. Hadda markaa sheeg hore ka fahmaysid, Cabduqaadir Xersi Yamyam.
Qaadir adi maxaa dhahday marka?
Caan waay, caan waay. Waxaa waaye abwaanka ku xigo. Okay, Maxamuud, abwaan Maxamuud.
Maxamuud Cusmaan Sangub.
Waa tuurta bas kaamil.
Waa qalada, laakiin magacaa qaldan.
Sii marka mikrofoonka sii.
Ma ku ceshto hal mar le waay.
Ay ay ay.
Magaca koowaad sax waay, kan ugu dambeyn waa sax, laakiin kan dhexaa qaldan.
Maxamuud Cabdulaahi Sangub.
Waa qaldan tahay. Magaca ka maqba Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sangub.
Maxamed Cabdulaahi Sangub baa dhahay dee.
Maxamuud Maxamed maaha be.
Maxamuudaa ku dhahay Maxamuud Cabdulaahi Sangub.
Adi waxa lagu dhahaa horta fahan.
Maxamuud Cabdulaahi Sangub.
Video mu celisa cawl ninkaan.
Okay.
Wallahi Maxamuudaa ku
Ninkaan garta ma garta ma garta ma garta.
Okay, hay dhibacaa qaadatay.
Badiskaas weeyaa.
Adiga waay.
Haa.
Wabaanka ku xigo waa Siciid, hay ku dar raams stupidatee banaanka ma Faarax ma banaanka caawiye.
Saciid Cabdiraxmaan Geesuud.
Ya.
Saciid Cabdiraxmaan Geesuud.
Ma ku naqsas kan.
Maysin.
Abu caadi hal mar.
Saciid Cabdiraxmaan.
Maysin.
Hal marka caadi.
Ma habo dhibcaan ku siihaa.
Ah.
Hadda sheeg, dhibcaan kugu siinahaa.
Ma ka jirays laakiin.
Haa, wax aan ka jiraa ma leh.
Ma ka jirays ma.
Waxba kaama jiraa, dhibcaan kugu daraa.
Okay, Saciid Daawud Cali Masxaf.
Okay, waa saxan tahay. Saciid Cali Daawud Masxaf, aabwaan ii geysi.
Ma abwaan maahan miya Saciid Cali Daawud Masxaf?
Qoraay Qoraay.
Muxuu yahay?
Fanaan waay, abwaan waay. La waa ogahay.
Ma aha, anaa ku faa'iideynaya.
Ciyaartan saddex saddex maruusa hal ma kala bixi.
Waa nin kala bixi doonaa okaadi. Su-aasha lagu kala baxayo qofka sheegtaa kala baxi, kala bixi iskale. Haddii adinka jawaabtiin mar walba ayagaa kusoo gabagaboonayo. Haddii gafaan markaasaa badiseen. Abwaanka ka faa'iideynana, abwaan caana waay, waxaa la yidhahdaa Saciid Maxamed Harow. Saciid Harow caan waay abwaankaas, war ma leh.
Waa aqaana naftiisa sii jawaab.
Adiga.
Ee maanta iskuul aa soo dhigtay intan ma fadhisaa.
Haye.
Idhaaf idhaaf.
Yaa adma ku jawaabaa?
Ma ka jawaabaa maxaa agwaana?
Ah.
Ana agwaan shaqo ma kulihi.
Abwaanka naga dhaafno hal mar banaanka noo guuriyo.
Maya, waa socdaa ani waxaa qormaa.
Budget kale.
Meesa su-aasha ugu dambeysa waa bana ugu dambeeyey. Haye, meesa.
Hal sac waaye.
Cabdi.
Doodiina badneedno.
Cabdulaahi.
Su-aasha dood Cabdullaahi ana makuu dirin. Abwaankii weynaay ee idinkaa ka jawaabaya, soo dhiib.
Cabdi.
Mayso.
Wax sheeg.
Mayso.
Isku day, isku day horta. Isku day, kharaami isku day.
Bajaaj le.
Gamanoo sidoo le.
May kharaami isku day, joog.
Isug baa yar. Bajaaj la isku day.
Saddex Cabdiya ka dhiga.
Haddaa sheeg jagta dhila.
Saddex Cabdi.
Saddex Cabdi baa ka dhigay.
Cabdi Cabdullaahi Cabdiraxmaan.
Aan hal midaan rabaa, qofka jawaabaya rabaa, qof adima jawaabaysid.
Bay ninkaan.
Fadhiiso marka.
Waa shacbira.
Waa
Badaya mo haddaa afkaaga aa wax yar ka dareemo, dhibacaas waa wareejaani.
Anay xasida isku dhaaday.
Abwaan Cabdi Xasan Yuusuf.
Qalad waa. Adaa ugu xumahay, Allah u naxariisto, magaciisa la sheegi waayna adaa ugu xumahay, laakiin waxaan rajeynayaa tartamo kale haddaa gashiin inaad sheegtiin. Abwaankii hoballaday Heegan, Cabdi Bashiir Indhabuur. Cabdi Bashiir Indhabuur.
Anay Talyaana u dhibay.
I aamin, kooxdan kabtan ana mu hayno.
Ay.
Ya i aamin.
Haddaa lacag sheeg.
Haddaa ma kula badiyey.
Weydii baa daa shay weyd.
Hay, qofka xigo.
Ma daa shay.
Qofka idinkii tartamaya ya.
Qoftaan la dhiibanaan.
Qofkii awa.
Tan Amish.
Oh.
Amish.
Okay, adaan kugu bilaaba. Aamus, adaan kugu bilaaba.
Ma ku wadatiin.
Waxaan rabaa fadlan barta, dad badan waxaa jiraan qurba jooga, dad kale meel kala jiro aan ogeyn oo degmooyinka aana kala aqoon, degmooyinka xaafadooda inay kala bartaan rabaa. Waxaan kaa rabaa degmada Hodan. Degmada Hodan waa degmo caan ah, xaafadeeda waa caan. Xaafadda ugu horreysaan kaa rabaa degmada Hodan.
Xaafad ugu horeysa maxaa ka wadaa?
Xaafadan kaa rabaa inaad sheegtid, adaa bilaabayno.
Siigaale.
Ya, sax, adiga.
Soonakey.
Soonakey wad.
Waa labadaa le.
Ah, meesha lagu kala haraa.
Meesha qofkii dambe leewaay.
Ah, waxa qof sheega haddaa sheegto waa laga bidiyey.
Ah, animo.
Ah.
Carwada.
Carwada maxaa laga wadaa?
Maxaa laga wadaa? Xaafad waay, dadka daraad laga qixinaya waa jiingadaha.
Qalad waa, taas ma jirto, xaafad maaha.
Xaafad maa miya? Okay, tarbuunka.
Tarabuunka sax waaye.
Taleex.
Taleex sax waaye.
KBB.
Sax.
Anaa sheegay, maxaa Soonakey mugu?
Soni K yaa dhahday, KBB yaa ku dhahay ani.
Ah, ku soco.
Hodan maahano.
Ah.
Bajaaja wadi jira daa.
Haddaa tan iga yeeshiino.
Haye, haye, ku soco.
Maysa.
Sebiano.
Sebian miya? Haye.
Sebian mo ex control.
Ex Control Hodan miyaa?
Yaaba xaafad le maal rabaas.
Xaafadaan rabaa isku.
Xaafad maarta African Village.
Sax waa Afrika.
Ardiid shacab sunta luuqa geli, luuqa ka geli, luuqa ka geli.
Aye. Aye, soo soco, soo soco.
Haye.
Iskeen.
Haye. So xaafad aa sheegteen, haddaa ii sheegtaan qalada, aniga qofkaas waa ka wareejinaya.
Ya.
Come on.
Xaafad la sheegay, qofka sheega waa ku celi doonaa.
Aye.
Maysa ama shidaa.
Aye.
Haddaa weyse asay ku laaban doontaa.
Come on.
Asay ku laaban doontaa ah.
Ah, markaas hadduu sheego Ya.
Okay, haye, jaamacadaha. Jaamacadaha.
Saybiyan haddaa dhahdo jaamacad makusoo laaban kartid.
Sebian ka tirsantahay jaamacada.
Aye.
Bas haddaa dhahdo waa laga qaadaya.
Jaamac ma adiga waxaa sheegtay Carwada.
Eh, jaamacadaha.
Carwada waa kaa diiday.
Carwada dee ani meelaa u kasaa.
Xaafad maahan ku dhahay.
Ayo.
Ayadana xaafad maa u sheegay, aamus.
Ay ay.
Aye, kaleex kaleex.
Waqtay aamus.
Aamus ya.
Fiiriya.
Ee.
Waxa ma sheegin jaamacadaha waa liga diida maaho.
Ayaas ina
Xaafad, xaafad, xaafad. Digfeer.
Sax.
Digfeer xaafad miya? Dhash dhash balaagsi.
Balaagsi, balaagsi kii waaye.
Waa ka bax, soo Balaagsi maaha.
Waa ka baxday.
Balaagsi intee ka tirsan tahay?
Waxaa ka tirsan tahay tan Howlwadaag.
Balaagsi maa la wadaage?
Howlwadaag.
Xamarba ma kasaayib haddaa idhahda balaagsi la wadaag waay.
Balaagsi
Ma ku jirto.
Bismillah.
Laamiya, laamiya ka baxday.
Ya.
Balaagsi, balaagsi yani laami waaye, xaafad maaha.
Xaafad baa.
Isgooska balaagsi waaye.
Xaafad maarta.
Xaafadan kaa rabaa ani isgoos
Dhac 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 makaa haraa shiirko lawash.
Sax waaye.
Waxaan leeyahay dhac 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 waa tahay. Shiirko intee waay, intee waay?
Oo shiir kale markii hadda meesha la sheegaya markii
Waaba ii qoran intay ku qoran tahay.
Laa ilaaha taasaa ka shakin anaa mooto wado.
Waxya, waxya, waxya.
Waa igu soo kor xasuusanaysa miya?
Laamiga kor u leexdo.
Wax miya gelin.
Bayko hoos u dhacday.
Fintuuna.
Abu aamusa qofkan qabsanay.
Aye.
Fintuna.
Fintuuna October.
Fintuna October waa beri.
Waa beri.
Kor aad kor.
Waaba wadada in soo martee. Maysa.
Een een dabka.
Qalad waaye.
Washka wash.
Dhac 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 albaraka wash. Xaafad anaa kaa mas'uule.
Maxaa ka qaldan?
Fursad kale sii.
Degmada Hodan waxay leedahay su-aasha idinka ka jawaabteen waa badiseen ii kaadi dhibcahan ku dhawaaqi doonaa iyo su-aal tanaan rabaa in dadkan aan
Ani maa degmi ila imaane.
Aad aad umahadsantihiin asxaabta qaaliga. Waxaan rabnaa in 14-ka xaafadood ee degmada Hodan inaan sheegno: Saybiyaano, Tarabuunka, Taleex, Siigaale, Haanta Dheer, Barmuudo, Shiirkole, Soonakey, Bangaariyo, Bangario, ha, KBB, Albarako, African Fridge iyo Digfir. Dood iga daaya, waxa meeshan ku qoran aan joogaan xaafado qoran waay oo diiwaan gashan. Okay, aad waa mahadsantihiin. Saxaabta qaaliga, waxaa bediyey tiimka wiilasha oo kabtan u ahaa Bajaaj Laboy isi Bajaaj le ho. Su-aasha ugu dambeysa, afar iyo saddex kala badiseen.
Degma haddee meesha imaato in ooba bilaa oo dhan degmooyin laga dhigaa rabaani, xaafadaha luuqa dhac, taraafika ka dhuumo, roob ka dhuumo, minishiibi ka leexa maalinta.
Inta god waay ka leex.
God waa ka leexa.
Rajada lagu dilo mataqaanaa Maxamed Ibraahim Hadraawi, su-aashaasa lagu dilo horta ayagoo saddex iyo
Adaa ka jawaabtay.
Maxamed Ibraahim Hadraawi. Teeda kale Hodan Allah meeqa degmaha Hodan available mataqaanaa?
Damiin ku weynaata waxaa ku caddeyn taqaanaa Cabduqaadir Adhiise Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sangub ah, waxaa dhihisa Cabduqaadir damiin inaad tahay.
No, Maxamuud
Aad u mahadsantihiin asxaabta qaaliga ee daawashada muuqaalka inta kusoo gaarteen. Channelka subscribe saar, share gareeya. Dadka Dadaa badi jirin waa
Weligaa badi jirnaa.
Degmada ay imaato waa
dadka xaq u leeyihiin inay badiyaan. Aada idin salaamayna anagoo isku duxayna saas yo.